Waxaanoo wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa ay meel kastood joogtaanba, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan ku soo qaadanayno waxaa ka mid a safiirka dalkaasi Sweden u fadhiya Soomaaliya oo markaa Jamhuuriyadda Somaliland yimid, kaasi oo markaa uu qaabilay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo kulan la yeeshay. Sidoo kale madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdinisna, markaa uu la kulmay oo markaa uu qaabilay, isagoo la sheegay safiirkaasi hadda inuu macasalaameyn u yimid. Haddaba waxaa jirta, inkasta oo safiirkani uu yahay nin aqoonsiga Somaliland u ololeeya oo markaasi ka badheedhay, haddana dadka reer Somaliland waxay aad uga falceliyeen oo markaasi ay uga cadhoodeen safiiradan Soomaaliya u fadhiya ee kusoo qulqulaya markaasi Somaliland, kaasi oo qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland hoosu dhac weyn ku samaynaya. Waxaa xusid mudan in wakhtigii madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin uu markaa la kulmi jiray ergeyada dowladaha reer Yurub u qaabilsan Africa. Wax safiir Soomaaliya iyo Soomaaliya khuseeya may iman jirin, cagtana soomay dhigi jirin Somaliland, loomana ogolayn, iyadoo qadiyadda Somaliland heerkaa maraysa oo dal madax bannaan loo qadariyo oo ergeyada Afrika u qaabilsan wadamada reer Yurub iyo wadamada Maraykanka iyo caalamka ay la kulmaan madaxweyne Riyaale. Ayuu markaa markii uu xukunka la wareegay Axmed Siilaayo iyo kooxdiisii ay dalka dib u celiyeen, runta marka la sheegayo, oo markaa ay inagu celiyeen safiiro Soomaaliya inay markaasi hoos fadhiisano. Taasi ayaa keentay in halkii wakhtigaasi ina fadhiisiiyeen, markii dambena halkii kasii daba qaatay madaxweyne Biixina waxba kama bedelin. Iminkana Cabdiraxmaan Ciro, iyadoo aqoonsigii loo ololeynayo, inuu weli haddana safiiradii Soomaaliya sii daba fadhiyo ayay dadka reer Somaliland aada uga cadhoodeen. Waayo safiirka Soomaaliya u fadhiya iminka Laascaanoo tegaya iyo safiirka Soomaaliya u fadhiya Hargeysa imanaya, dee yacni waxa weeyaan waxay ku kala duwan yihiin ma jirto oo wax lagu eedayn karaa baa la leeyahay. Waayo qadiyadeena hadday doonayna markaa inaynu ka dhabayno, waa in hoggaanka loo jara dhammaan mishanka ama reer Yurub ama Maraykan waxay doonaan ha ahaadaane Soomaaliya qaabilsan oo dhan. Waayo laba dal oo kala gaara oo Somaliland iyo Soomaaliya la kala yidhaahdo ayaynu nahay baa layidhi. Dad badan ayaa si weyn uga cadhooday arrinkaasi oo hadda markaa barta Egas kaga falceliyey. Dhinaca kale waxaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka guddidii salaadiintii beesha Habar Jeclo ee aynu ogeyn in ay markaasi waraabe inta la fogeeyo fogeeyeen Maxamed Kahini xisbigiisii Kulmiye, oo markaa ay ka doorteen oo ku dhawaaqeen in ay xisbiga ka soo saaranayaan, madaxweynena ay u dooranayaan Ciro, oo sidoo kale labada xisbiye Ka iyo Wadani ay taageersan yihiin, ayaa haddana imika ay kulan la yeesheen. Weliba la sheegay inay muddo ka codsanayeen in guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin markaa ay la kulmaan oo gaashaanbuur ay la samaystaan xisbiga Kulmiye. Imika ayay doonayaan baa layidhi. Arrinkaasi oo sidoo kale taageerayaasha Kulmiye iyo markaasi kaadiriintoodu ay ku kala qaybsan yihiin. Nimankan ayaa waxaa dadka dhaliilaya ay ku dhaliileen inaanay qowl lahayn oo aanay ballanka oofin bay leeyihiin, sida hadalka loo dhigay ee lagu eedeeyey. Waayo heshiiskii ay la galeen madaxweyne Biixi wakhtigii buurta laga soo dejinayay kooxdii saarnayd ee ka dagaalamaysay iyo in doorashooyinka laysa saarayo, nimankana inay dhex yihiin ayay markaasi madaxweyne Biixi u sheegeen oo qaranka ay dhex u yihiin. Deetana dhexnimadii ayaa wax walba loo aaminay oo distoorkii dhammaa iyo howlihii oo dhan loo jebiyey, doorashooyinkii laysku saaray, wax wale markaasi soo jeediyeen. Dee niman qaranka dhex u ah ayaa loo arkayay. Ballankii mar keliyata ayay ka baxeen, waxaanay kaga dhawaaqeen Ceelaf weyne, yidhaahdeen annagu waxaanu nahay xisbiga Kaah iyo xisbiga Wadani, labadaasun baanu soo saaranaynaa bay yidhahdeen. Ina Kaahini iyo waxay ka dhigeen nin tolwaa ah oo markaasi aan dee Habar Jeclaba ka tirsanayn. Taasi ayaa markaa xisbiga Kulmiyena wuxuu keli ku noqotay beelweynta Habar Awaloo soo saartay oo markaa ku guntatay. Haddaba maanta in ay haddana soo xaadiraan oo markaa ay yidhahdeen inay Kaahino marka faji ayaa ku jirta bay leeyihiin dadka dhaliilaya. Haddaba maxaa ka jira howlahaasi? Maxayse ka wada hadleen? Maxayse doonayaan salaadiintu? Qodobada iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka, kusoo dhowaada. Waa hagaag.
Aan ku bilowna barnaamijkee, iyadoo hadda ay soo dhowdahay maalintii aynu xorriyadda Jamhuuriyadda Somaliland ay ka qaadatay dalkii Ingiriiska 26-kii Juun 1960-kii, halkaasi oo 35 dowladood ay markaasi Somaliland aqoonsadeen oo markaasi ay kursigii Qaramada Midoobeyna markaasi halkaa loogu diyaariyey. Hadda markaa waa tii midowgii deqiiradahaa iyo moogtahay Itoobiyana nala dagaalamayso dhacaysa iyo dhulbana laga qaadaya iyo cabsi iyo qaar markaa ay Masar kusoo tababaratay, moogtahay jaamacadii dee waqtiga Islaamiga oo keligeed ay markaa jaamacadda Asar jirtay oo laga dhaadhiciyey markaa Soomaali mid ah kitaabkay ku qorantahay baa lagu yidhi, Carabtuna ay dowlada kala ahaato waa iska caadi, aya midooba ayaa moogtay Masar baa dabada ka riixaysay baa layidhi, oo tii aynu markaa ku dhex dhacnay ceelka. Dabeedna calaa kulli xaal dee Masarba Suuriya la midowdo, haddana way ka noqotay oo moogtay israacu waa uu jiray waqtigaasi. Hadda laakiinse waxaa lagu ololeynaya haddaba in qadiyadii Jamhuuriyadda Somaliland ee waqtigaasi luntay in dib loo soo celin karo, kursigii Qaramada Midoobena dib ayaa loo cusboonaysiinayaa baa layidhi. 35-kii dowladood ee waqtigaasi markaa ku dhawaaqay aqoonsigana waxaa hadda markaasi yihiin qaar dib loogu cusboonaysiinayo oo hadda ballan qaaday oo codsiyo markaasi hadda loo dirayo. Abaabul ayaa jira layidhi markaa Qaramada Midoobay kursigii dib aynugu fadhiisanayno. Haddaba iyadoo hawshaasi jirto ayaa waxaa kale oo markaa aad dadka reer Somaliland uga cadhoodeen nimankan markaa safiirada u fadhiya Soomaaliya, markaa dee caalamka fadhigoogu yahay Xaalane ee Xamar jooga, haddana kusoo qulqulaya caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland Hargeysa. Inkasta oo markaa dee safiirkani Sweden warta yahay nin qadiyadda Somaliland aada ugu ololeeya, laakiinse way jirtaa qaar kaloo iska imanaya un moogtahay habqan ilaa tan iminka xukuumadan cusub ay la wareegtay xilka. Waxaana hadda markaasi la leeyahay mansabkii iyo meeqaamkii uu moogtahay madaxweyne Riyaale gaadhsiiyey Somaliland waqtigiisii waxay ahayd inay xaaraam ka ahayd wax safiir Soomaaliya howlahaasi inuu la kulmo ergeyada Afrika qaabilsan ayuu la kulmi jiray. Annagu Soomaaliya manihin buu odhan jiray kaga markaa mowqifkaasi mid uu meel adag dhigay bay ahayd moogtay. Laakiin iminka waxa weeyaan waynu walaaqanaynaa safiiradii markaas Soomaaliya joogayna, waynu yeedhanaa, way noo imanayaan. Haddana waxaan leenahay Somaliland baan nahay baa layidhi. Marka arrinka aad ayaa looga boodsan yahay, xukuumadda cusubna waxaa lagula talinayaa inay markaa arrinkaa ka fogaato. Waa hagaag. Dhinaca kale, nimanka guddida salaadiinta ee markaa bilweynta Habar Jeclo oo markaa aada xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro iskugu dhawaayeen oo raggii dee kaadiriinta mulkiilayaashii way ahaayeen moogta, oo dee isaga had iyo jeer inay wax u yeedhiyaan doonayay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, ayaa sheegay inay isku dhaceen oo dee beryahaba waxay lahaayeen xukuumaddani taayadii maaha. Waxyaabahay ka boodeenna waxaa la sheegayaa in heshiiska Itoobiya lala gelaya hadda ay ka boodsan yihiin dadka qaarkood, saasay ku eedeynayaan. Calaa kulli xaal, beryahaba waxay lahaayeen xusbiga Kulmiya oo lolole ay ugu jireen inay markaa ka mid noqonayaan bay doonayaan baa layidhi, oo xulafaysi inay markaa la samaystaan, inkastoo la isqaadan karayn badi oo mabda'a mogtay qadiyadda qarannimada Somaliland aad Kulmiya ugu adadag yahay, haddana iyagu waxay istuseen yacni inuun de ma garatay inuu yihiin galaanka siyaasadeed lala geli karo oo sidoo kale inay la kulmaan. Beryahaba waxay wadeen madaxweyne guddoomiye markaasi Maxamed Kaahin. Xusbigoogii ay soo saarteena ka iminka de iyagu iskumay dhicin, halkii buu joogaa in Xaashin, halkii buu taagay oo madaxweyne ka dhigaan bay doonayaan. Haddaba maxaa hawshan ay wadaan talow maxay ahayd ee ka soo gashay inay Kaahin? Dadka u kuur gala oo aqoonta u leh nimankan ayaa waxa ay sheegeen in ay tahay in markaasi xagga xukuumadda siira qabteen baa la yidhi, oo markaa waxay doonayaan inay ku jiqsiiyaan oo tusaan inay xulafo loo noqdeen Kulmiye, yani waxbay kaga rabaan baa la yidhi madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Waa gilgilasha bay dadka qaarkood ku eedeynayaan, ay leeyihiin filinkaasay wadaan. Qaarkood waxay leeyihiin waa faji kale, waayo nimanka reer Kulmiye kaadirintahay way ka aamin baxsan yihiin nimankan guddida, waayo qowl iyo ballankii ay la galeen madaxweyne Biixi ahaa inay qaranka dhex u yihiin. Dee ballankii uufu bilcahdi baa la yidhi moogta, kitaabka Qur-aankaa bay ka qorantay. Dee ninka raggu inuu qowl yeesho, qowlka in moogta waa dhaqankeena Soomaaliga. Anagu waxa weeye qowlka in la ilaaliyo. Nin raga haddaad tahay qowl aad kaad geshid inaad ka baxdid maaha, khiyaanada ma fiicna. Gaalka gal cad moogta iyo madowda ayaa ballanka ilaaliya.
Macdalla waa kitaabkii Qur-aankaaba innagana haddaan islaamna inoogu qoranta, uufuu bilcahdi in cahda kaana mas-uula baa layidhi. Ballankii ay la galeen madaxweyne Makabiix nimankii ka baxay bay haayeen, yidhi annagu dhex manihiine adeere, wixii aynu ka wada hadlayn waxba kama jiraan, annagu waxaanu nahay ka habay yidhahdeen, soo saaranaynaa xisbi ahaan iyo Waddani, oo markaasi xisbi ahaan iyo loo soo saarayo dhinaca kale madaxweyne dee Cabdiraxmaan Ciro ay doorteenba. Qarankii ay dhexda u haayeen halkaasi kaga baxeen. Maanta haddaba yacni waxay ku doodayaan nimanka kaadiriinta ah ee reer Kulmiye, ay ku eedeynayaan guddidaasay leeyihiin dee sidaan u aamin, sidee baynu aaminaaba bay taagan yihiin marka badi. Marka in xulafo siyaasadeed lala yeesho iyo inay xitaa afaaraha og ay soo galaanba Kulmiye ayaaba qaladababa la taagan yihiin. Aduu si kasta ha ahaato, iyagu waxay ku doodayaan nimanka salaadiinta ahi oo madax dhaqameedka ahi oy leeyihiin iyaguna, ma garatay, madaxweyne guddoomiye Maxamed Kaahin waa isla beeshii baa tahay, marka hadda waa lagu xaal marinayaa, yacni iminkana kolley bal waxaad doonaysid noo sheeg, yacni sidaasay wax u wadaan oo isku soo jiidid beesha ah baanu wadnaa bay yidhaahdeen. Aduu si kasta ha ahaatee, arrinkaasi kulankaasi wuu dhacay, kulamo kalena waa loo balansan yahay baa layidhi. Wixii kasoo kordha weyno barnaamijyada dambe. Nabadgelyo.